Horta heesaha sidaan berigii hore u jeclaa ama aan u xiisayn jiray ama aan dooni jiray in la weydiiyo, imika sidii uma jecli. Markay soo galaanna waan iska xidhaa, waayo wixii xagga diinta kaaga kordhaa waa faa'iido. Laakiin haddii la yidhaaho xigmad ahaan, heesaha waxa xumeeya muusigaa xagga diinta, muusigaa ka dhiga haddii bayd maayo lahw alxadiis kii qur-aankuna sheegay, nebiguna sheegay. Laakiin haddaana midhaha la tirinayo, midhuhu waa xigmad. Abwaanintayadii horena shacbiga dhexdiisa wax u faa'iideynaya ayaanu samayn jiray oo aanu maxaanu ahayn macallimiin dadka wax u sheegta. Iminka waxay u socdaan iska dheh, iska dheh, iska dheh bay u socdaan. Waxaa jirtay markii 67-kii ayaa waxaa habluhu halkaasay marada geeyeen, halkaa bowdada bartankeedii mara yaroo gaaban geeyeen, kaba cidhbadhaadheerna way qaateen, timahaana madaxana intay sidaa u taageen ayay caag hoosta ka geliyeen, masay saa u liclici jireen, masay boorsana garabka siran jireen. Markaasay haddaad tidhaaho naa maxaa kugu dhacay, ay dee aflagaado weliba. Marka waxaanu samaynay ruwaaddeedii Tala iyo Tallaabo ayaa waxaan ku daray qayb ay matelayaan Maxamed Jaamac Joof iyo Maryam Mursal, oo Maxamed Jaamac Joofna laba go'oo cadcad iyo shaar calankiiya iyo haddii baydmaayo koofiyad iyo bakoorad ayuu sitaa. Maryam Mursalla intii hablu qaadan jireen bay soo qaadatay, maradii bay halgaa geysay, kabii cidhbaa dhaadheerna way gashatay, intii bay xidhatay. Dabeedna Maxamed Axmed iyo Magool, dadkaas oo maanta Maryam Mursal mooye intii kala wada dhimatay, ayaa Allah u naxariistee, ayaa Maxamed Axmed baa isbarayay markaa, oo Magool bay la saaxiib tahay, Maxamed Axmedna waxaa la saaxiiba Maxamed Jaamac Joof. Markaa wuu isbaray dadkii, afartii qof ayaa isu yimi. Inankan waxaa la yidhaha hebel hebel waa saaxiibkay, inantanna waa hebellaahi hebel waxay la saaxiib tahay, haddii waxay inantanaan jecelahay bay la saaxiib tahay. Wuu isbaray. Magool baa tiri dabeedna guri ka soo qaato alaabay isuga. Maxamed Axmedna markuu dadkii isbaray ayuu yidhi halkanan Coca-Coladii ka soo iibinayaa, sii sheekaysta. Labada qof intii ay sheekaysanayeenoo hore la isbarayeyba way isxamanayeen, oo intay mikrofoonka saa u qabsato ayay odhanaysay una inanku waa ka noole, talo maxaa laga kafay Maryam Mursal, maxaa laga kafay maryahan cadcad, dee waa kafan bay u taqaanay moogta. Isna intuu xaggan u joogtaa uu idhahaa maryo inanta maryaheedu way cusub yihiin, maxaa xaggii dambe goostay? Markaa markii horeba iyagoo isxamanayay oo dadkuna uu maqlayaa, iyaguna waxay isleeyihiin xamo oo keliga hadal. Markaa mikrofonkiina dee waa sidaa imika ugu yahay oo kaluu ku yahay. Dabeedna Maxamed Axmed iyo Magool markay ka tageen ayuu dee aamusi kari waayey, ilaan waa nine. Markaasuu yidhi dad hadduu isbarto waa kii aan kala baydhin ee isu baaciyo sheekee, haddii aynu bilowno barbarkaaga sahraay bayr miyaad ka qabtaa? Waase tiri war hasaawo waa boqol jaadoo barbaartuu dhex maraa, hadba waa siday u bilowdo. Wuxuu yidhi bi'in maayo xaggayga, haddiise uu ila baydho mahmaayahaan badiyaadoo baanisahaan ku xumaye au qaadanin baas, bilahaan kugu dhaashay adoon been ku dhawaaqin, timihii hoos u baxayee bartaa jooga garbaa iyo maradii baylka ahayd iyo buladlow dhaclihii iyo bowdadan qaawan baraarkiinan dambe uu yima u bogteen buuri. Markaasay tidhi war baadiyaad ku maqnaydoo beledkaad soo gashay maanta oo bustii baad sidataa oo boorkii baa kugu yaalla, ha imoodin badwaantii calalinaysay barooqdeed baanisaa la taqaanay. Sekentaraan ka barmoosayoo bannaankaan aaday shan jeeroo buug dikrey la yidhaaba bidixdaa ku sita, walaal isugu kaa bixi maysa, bay bay. Markaasuu yidhi soo noqo, soo noqo, soo noqo. Way soo noqotay. Markaasaa heesku u bilaabmay. Wuxuu yidhi beri hore waxaa jiray inan timaha biifto, baarkana u ticdo, boqorkiiyo dhaclaa iyo mara bayla xidhatee, wax bedelay kuwii hore belageesa dheeroo buur madaxa saartoo suuqa baratamayeen, naabi'isa dhaqankii sharcigii ka baydhoo diintii burburisay, hablow ma isbarqabataan. Waxay tidhi 100 saban horteed iyo beri hore wixii jiray ee layska baalmaray, budulkii dib ha u qaban laga soo boqoolay, haddaa beratan iyo orod bisha iyo cadceeddii beesha loo horseedo aanu beegsanaynaa.
Horta bara tacliinta iyo buugga iyo dhigaalkoo badow iyo dib hoo celin dadka soo baraarugay bay tahay. Wuxuu beri hore waxaa jiray inaanaan bil iyo laba hadal kaaga bixin oo raggu baafiya oo bidhaanana ku weyde. Wax bedelo kuwii hore casarkii darbaxayoo kiish buuran qaatiyo Burco dambe dameerteen naabi'isa dhaqankii sharcigii ka baydhoo diintii burburisay hablow ma isbarqabataan. Waxay tidhi ilaahay badiyo webi biyahooda dhaashee meel kula ballamayee dhulka baaxadda leh iyo buuraa rakibeba bini'aadmigiisana ruuxba caynu beeree waad baadiyowdee cidi kulama baydhin. Horta bara tacliinta iyo buug iyo dhigaalkoo badowyo dib u celin dadka soo baraarugay. Wuxuu yidhi beri hore waxaa jiray, berigii hore heesu saddex saddex bayd baan jiray, marka hore soo gabee laba laba laga dhigay, qofba saddex bayd buu qaadi jiray. Beri hore waxaa jiray inan baarax geel iyo faraskii baxdoowaba yarad looga bixiyaa buddu qadaal raacsha. Wax bedelay kuwii hore isu boga barmaqanoo bahdii ay ka dhalatiyo bayliisa waane. Intii hore oo dhan dadku inankuu saacadda iyo goyaasha iyo lacagta dusha kaga shubayay. Beydkaa markuu yidhi ayaa beydkaa ay ugu jawaabtay ayaa iyaduna ay kaga heshay. Waxay tidhi baarax geelh iyo faras iyo boqonyara adhi hablihii lagu bedeli jiray diintaynu baraniyo ma barnayn kitaabkuya. Booliquutayaashii biicsan jiray haweenkii iyo baxasoorihii tegey maanta looma baahnay. Kolkaasaa lagu iyadii baa la saaray. Markaasaa qodobkaa diiniga ah ay hablaha inaan la iibinin ikhtiyaarkooda wax laga weydiiyo, dee waalidku madaxa ka ahaaday wax laga weydiiyo, qodobkaasay kaga heshay. Horta bara tacliintii buugiyo dhigaalkoo badowdii hore dadka soo baraarugay. Horta saasay ahayd. Hees markii heeskaasi soo baxayna hablihii way ka khajileen maradii halkaa joogtay. Mar dambe isaguna dee dhaqankii iyo hiddihii asalka ahaa ayuu ka sheekeynayay. Iyaduna waktigan haddii bayd maayo dayaxa la fuulay ee reer magaalooyinka ka sheekeynaysa, saasuu heesku soo baxay.
In goobtaa lagu qabtay marka ma halkee bay ahayd?
De waxay ahayd Muqdisho 67-kii tiyaatarka. Markii farta laga qaaday Shabeelnaagood baa ugu horreysay riwaayad laga dhigo, tayduna ku xigtay.